Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacana wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan oo aad caafimaad kusoo kacdeen. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Hadir ayaa hurdo kasoo kacay, mahadoo dhami Ilaahay ay u sugnaatay. Channelka waa channelka hablaha Soomaaliyeed, waa Xamdi Home Decor. Haddii aad hadda nagu cusubtaa, muuqaalka like-tiisa noo saar, noona sii share garay. Haddii aad hore noola joogtaan, muuqaalka like-ta saar, comment qurux badan waan kaa sugayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub ee Muqdisho Cadeey, dalkayga hooyan muddo aada iyo aad u fara badan ka maqnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin oo hadda kusoo laabtay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay, rabaa inaan igala hadlo waxyaalaha yaryar, insha Allah tacala waa arki doontaan. Marka koobaad, horta geed waxaa jiro aan bocor maleynaya, sababta aan qudaarta ma soo adeegin, jumla ahaana qudaarta loo soo gaday, jikada ayaa la dhigay, bocor ila ekaa. Sababta waxay tahay batiiq anaga waan haysanaa markii aan joogno Yurub, magac kalaa noola dhahaa, laakiin qofka xasuusta waxaan haysanaa asagoo jaalo korka ah, haddana gudihiisa misena gudihiisu aad iyo aad sokor fara badan uu leeyahay, maasha Allah. Sokorta qudaarta oo caadiga ah oo naturalka oo lahaa macaan badan. Marka waxa meesha iyaal batiiq ba umahay. Subax baa waxaa lagu yiri batiiqan shiida aada u fiican, hurdada u fiican. Aniga ogaa inuu hurdada u fiican yahay oo xasiloonida u fiican yahay, hore u sheegi jiray, laakiin waa shiiday subaxii. Markaa muuqaalka duuba kabacdi ayaan kala jaray, waan dhadhamiyey, waaba wax nooc kalaa. War waxaan batiiq baan waaya, mirihiisa ayaan dareemay markanuu batiiq yahay. Laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, inta hadda aan joogo, insha Allah tacaala, Muqdisho, wax aan asaga ahay ina cabo ma rabo. Waaba caadi ma ahan markii la shiido. Kaaga darantee allayaa ii raro, organic waaye. Markaasaa hurdada xalay keliya ayaan iska dareemay, ilaa shalay iyo daraad aan cabay, xalay hurdaan caadiyahan ayaan iska dareemay, ilaa hadda indhaha ay kala qaadmi laayihiin. Batiiqa marka anaga Yurub ku haysanay in la cuno aad ay u macaanaa, sokor aad ayaan ilmahaygu cuni jirnay. Laakiin kan Yurub yaalla markii la shiido, sida kan hadda Xamar yaalla uma macaaneen. Kan Xamar yaalana maba la cuni karaba, waa geedgeed camal oo dhadhan dhan lahayn, waxaa cuni ma dareemaysa. Laakiin markii la shiido waa wax kale. Marka horta waa ku mahadsantihiin. Geedkiinu batiiqahay waa layga dabageeyey isla markiiba, waa lay sheegay already. Marka shil muuqaalka soo dhigaya geedka waaba cabayaba. Gabdhaha marka ee Soomaaliyeed ee hooyooyinka ee meeshan jooga, waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, ka faa'iideysta ee qudaarta ka faa'iideysta. Maba u baahnidiinba inaad daawooyin ismarsiin, maba loo baahan inaad kiimika marsataan. Maasha Allah tabaaraka, kareemada herbalka aa marsataan, mataqaanaa, qudaartana aa cuntaan, maasha Allah. Hadda batiiqaasoo kale aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wallah waan ka helay. Inaan qaado kari lahay aad ayaan ficlahay, laakiin ma qaado karo. Laakiin aad iyo aad ayaan uga helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxyaalaha aan Soomaaliya ku arkay, waxyaalaha khatarta ila ahay, batiiqaasaa kamid ah. Hadda markii la dhahayo qudaarta Soomaaliya aad ay u macaantay, ani hadda marka inta imaaday uma aana arkinin. Horta saytuun oo kale Norway ku haysana, Carabta marmar keeni jirtay, isku dhadhanna waaye, laakiin spandes maanan haysanin. Canabka marka runta la raba, canabka Norway ayaa ka macaan canabka Soomaaliya, waa lambarko. Tufaaxa sidoo kale, tufaaxas ayaan igala macaanaa. Laakiin qudaarta aan aad uga helay, aadka iila macaan, qaraha oo kale. Qaraha Norway yaala, siba Carabtu ay gato, Norway gudaheeda kama baxo, wadamada Carabta laga keenaa, aad iyo aad u macaan. Yani qudaarta noogu badan Norway waxaa laga keenaa Mexico, Brazil, wadamadaas ka imaataa. Marka aad iyo aad ayaa waxaa u macaan qarahaas. Laakiin qarahana in la shiido aad ayuu isla ugu macaan yahay, haddii sokorta sokorna aan lagu darsanin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin waxyaalaha aan aad iyo aad uga helay waxaa kamid ah cambaha. Inkastoo cambuhu hadda waqtigiisa Xamarka go-aan oo baar u baxaan, markasta bajaad inta wacan ay noo keenaan, cambuhu aad iyo aad ayuu u macaan yahay, shiiditaankiisa waan ka helay. Babayga oo kale in la cuno aad iyo aad ayuu u macaan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyo batiiqa. Horta batiiqu waa wax kale, halkaas madaxa ayuu ii saaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gacmahayga mujeediin, ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad islaanta dhari dhaqaysa baaf meeshan qasaaladii waa taala, waa la rakibay, way noo taala, waa haysana. Xataa waxaan keensanay midda oo Yurub camal u shaqeynaysaan keensaday, laakiin ma rabo runta, ma rabtaan. Baaf ayaan dhar ku dhaqa, murqihii meeshaan iga haayay, murqa xanuunkii dhan waa iga ba'ay. Kaalayska aragaa ku dhahay yaa shalay marti ay imaatay. Marka aniga marnaba ha iga filanina inaa Yurubiya Yurubiya allalalala anaa la balaboonaya markii la yiraahdo. Wallaahi hal qof, laba, hal qofna waxa commentigaas iisoo qor, laba qof maaha. Abaa anigu Soomaali dhaladaa ahay, mihi haddii la tagana wax ka qabsan kartaa ahay, oo geeleeda rara karto, oo hantee dhiisheeda cuga karto, oo arigeeda lisa karto, oo waxaraha ariga u deysan karto, yaa oo inta geeleeda wadato baadiyaha tagta, ceelka tagto, soo dhaansan karto. Xataa heesta uga heesi lahaa waa aqaana. Waa taas. Gobol hadday noqotona waa ku noolaa karaa, Xamar hadday noqotona waa ku noolaa karaa. Yurubna nolosheeda inta aan soo joogay waa wax aad iyo aad u badan. Ma fahanta qalbiyay?
Marka marnaba anigu af Soomaaliga ee dhaqankeyga hadaa aragti qof af Soomaaligiisa ka tagaayo, dhaqankiisa ka tagaayona, waa qof aan shaqsiyad lahayn. Qofka aan shaqsiyadda lahayn waaba ka qajila, maba jeclibo. Sababta xitaa waxaan jeclaa qofku inuu noloshiisa dhan uu ku kalsoonaado, meesha uu ka imaadana uu jeclaado, backgroundkiisana uusan qarinin. Taasi waa taas. Tan kaloo rabo, wixii anigu aan sheego igu dhalisay waxay kuleel u dhiman rabaa. Waa run walaalo, wadan barafaan ka imaado. Waxaan ka imaanay 5 -10 iyo 5 -20. Gabdhaha joogaa og oo barafku uu iskalooran yahay oo qarqari eh. Hal maraa waxaan kusoo dhex dhacay Xamaroo maash eh oo kuleel badan. Why not? Anaaba dad ka badiyabo, ilaan baafa inta qaataa banaankaas qoraxda dhar ku dhaqaayaabo, dad ila socdaan ku dhaha sakaraadba waayabo. Taasi waa taas. Tan kale, qoraxdan aad iyo aad ayay anfacaysaa, way ka faa'iidaysa. Markaan dharka dhaqaayo qoraxda ayaan gaadaa. Sababta qoraxda u gaadaana waxay tahay, haddii aan banaanka fadhiisto adigoon waxba sameyneynin, dhaqso ayaa caajisaysaa. Laakiin markaan dharka dhaqaayo, intaan kareemka qoraxda marsado ayaan dharka dhaqaa, korkeyga inuu dhidido. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aniga ayay ii ballansan tahay. Subaxii waxaan sameeyaa oo kale oo gabdhaha aan Yurub u sheega aad uga helay, ciidda markay kululaato iyo 6 saaco duhurnimo tahay, banaanka filadeena ka horeeya intaa tago, bacaadka meesha aan lugahii ku duugaa. Ilaahan ku dhaartay, lugaha meeshaas ayay iga xanuuni jireen. Cagta waa ka reystay, dhiiggi anoo arka ayuu kala furfurma. Gacmahana saana u geliyaa, lugahana waa gashadaa. 30 daqiiqo camal ayaan fadhiyaa, tijaab gashto, kareem qoraxdana waa marsadaa, insha Allah tacaala. Soomaaliya marka aan imaado, waxaan ku arkay gabdhaha Soomaaliya jooga gabalkood inuu wejiga uu ka dhaawacmay. Waxyaalaha ka dhaawacana waa qoraxda. Waxaan u malaynaa inaad kareemka qoraxda aanan isticmaalin intiina badan, adinkoo qoraxda sidaan u kulul oo fallaaraha saas usoo daynaysa aad joogtaan. Insha Allah tacaala mar ayaan iiga faa'iideynayaa. Taasina waa taas. Anigu say walaahina ma ihi, iskamana dhigayi ee gabar Soomaaliyeed ayaa ahay. Su-aasha ee Xamdiga, Muqdisho miyaa degtay, alaabaa dhigatay? May, Muqdisho ma degay. Guri waa degnay, waa sharaxana, alaab waa dhigay, laakiin Muqdisho anigu maana deginin. Muddo bil iyo bar ayaan joogaya. Arrimo ayaan u imaaday, insha Allahu tacaala, aan raba inaan ka dhamaysto, waana arki doontaa gabdha Muqdisho. Gabdhaha reer Muqdisho ee mataqaana idhahaayo, "Xamdiye, maxaa alaabtaada nagu keeni weysay?" Go-yaasha aniga aan gado iyo alaabaha aniga aan gado way culays badan yihiin, ma la soo qaadi karo. Hal qof iyo laba qofna alaab usoo qaado ma soconayso. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, Muqdisho mar dhow businesskayga oo K Collection ayaa ka qayb galaya. Waxyaalaha aan u imaado ayuuna lamber 1 ka yahay, insha Allahu tacaala. Waana aan raadinaya, waana ku tala jiraa mar dhow dikaraquun aada u qurux badan, alaaba aada loo disangeliyey iyo anigii oo aad heleysaan oo guryaha iga caawi doono ayaa insha Allahu tacaala heleysaan. Laakiin hadda maahan, hadduu Ilaah yidhaahdo waa inii soo bandhigaya. Aniga sideyda bili-aadina waxaan jeclaa waxa markii aan dhameeyo inaan soo bandhiga, insha Allahu tacaala. Markaas ay arkaysaan, maadaama la commentiga igu soo wada qorteen Snapchatka meel kaste. Insha Allah waxaan inii sheegayaa inaan business ni hirgeli doono. Xamarna waxyaala badan ayaa u imaaday, laakiin aad iyo aad ayaa Xamar uga helay. Nolosha waa ka helay, diinta, qoraxda, macaanka. Waana usoo guuraya hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin hadda maaha, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin gabdhahayga quruxda badnaayo. Snapchatka ayaa update ka ahay, waxyaala badan dhiirigelin ayaan ka bixiya. Snapkay waa inii soo qoraya, insha Allahu tacala. Isoo follow gareeya, igu soo darsada, gacmo furna kusoo dhawaada. Gabdhaha reer Muqdisho oo iisoo wada qoraya ilaa TikToka, "Xamdi, waxaan rabnaa inaan kula kulano." Wallahi hal hal qof ulama kulmi karo, aad iyo aad ayaa u mashquul badana. Meeshaan dana fara badan ayaan rabaa inaan hal bil ku dhamaysto, laakiin waxaan rajeylahay aad iigu fiicnaa lahay inaan hool wada helno oo hal maalin aan wada sheekaysano, isdhiirigelino. Waana noqo qof laabta ka xaragooda, hadalkana positiveka ka fiiri, negativeka sidiisu biniaadana qofka biniaadamka qalbadiisa ayuu dilaa, farxaddana adiga ayaa samaysan karo. Controlka noloshaada yuusan gacantaada ka bixin, insha Allahu tacaala. Naftaadana cid biniaadana ku xiri, noloshaadana ha iloobin. Kaamilay Warsame ayaa i weydiineysaan. Kaamilay Warsame aabahood ayaa naga soo tegay, waa markiisii asaga ayaa haayo, wayna caafimaad qabaan, wayna fiican yihiin. Insha Allahu tacaala inaan laabto ayay u dhowdahay. Ayaan ilaa Abriil waan joogayaa bil dhexdhexdeeda, insha Allahu tacaala. Meelaha kale safarkeyga halkan kuma eka, meelo kale ayaan usii jihaysanaa, sii mari doona, waad arki doontaan. Intaa muuqaal kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.